Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xafiiskii maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaanay Fish Square, halkaasi oo ay ka mid ahayd goobihii uu saameeyey burburkii ka dhacay dalka. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, gaashaadhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha 17 degmo ee gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey mashruuca dib u dhiska xaruntaasi, iyadoona madaxweynuhu uu mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in la tashi kadib laysku afgartay in dhismaha sidaasi dib loogu dayactiro.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay in la dayactiro markii aan injineero fara badan oo dhowr ah iyo dad ajaanib ahba oo injineero ah iyo kuwa Soomaaliya intaba aan talagelinay. Fikradaha waxaa isku khilaafeen waa in la wada dumiyaa iyo waa la dayactiri karaa, laakiin waxaa xoog badatay majoritygii afkaartii aan aruurin wuxuu u batay in ay ugu wanaagsan tahay in sideeda dib loogu dayactiri karo, dhisaynkeeda horena lagu soo celin karo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey howlwadeennada gobolka Banaadir, isagoona si gaar ah ammaan buuxda madaxweynaha hortiisa ugu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo shaqaalaha gobolka, kuwa degmooyinka oo runtii howl aad wanaagsan ku dhex jiro. Ilaahayna uga baryayno inay mataqaanaa hawshooda Ilaahay u fududeeyo. Khaasatan waxaan jecelahay inaan guddoomiyaha gobolka oo runtii aan isleeyahay, madaxweyne, markii aad xulaysay waad asiibtay, aan ku ammaano dhabar adeega iyo fikirka wanaagsan oo ku mintida mar walba oo runtii ammaan uga soo jeedinayo. Tanna ay ugu dambaysay, ammaanta ugu dambaysay ay tahay in Fiisha Guberno aan la dumin ee la dayactiro, lagu soo celiyo noocay ahayd. Runtii guddoomiyaha waxaan ugu soo jeedinayaa ammaan aad u ballaaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabadda ka sheegay in dib u dhiska xaruntii gobolka Banaadir ay tahay astaantii iyo taariikhdii Soomaaliya.
Wixii naga baaba'ay waabay baaba'een, laakiin wixii dabaqabatin leh oo laga daba tegi karo, dib loo soo habayn karo, noloshoodii iyo muuqaalkoodii hore lagu soo celin karo, leanna astaan waaye, waa taariikhdii Soomaaliya. Dowlad hoose iyo nidaam dowlad hooseed iyo taariikhduu ka bilowday iyo meeshuu ku bilowday iyo nidaam dowladnimo ayuu aasaas yacni uu u yahay. Dalalka Afrika waa yar tahay meel dowladnimadu ay 100 sano ka jirto qaarkood runtii. Marka in ay astaamihii dowladnimada 100 sano, kuwo kaloo ka sii waaweyn oo ka cimri dheerna way joogaan. Marka waan u hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, oo runtii sidaas ugu dhabar adeeg. Waxaan rajaynaynaa maalinta ay dhammaato xafladdeeda aan furi doonno, aan isugu nimaado maalintaasaan in badan oo kale muxuu ahaay wixii riyadii guddoomiyaha iyo ballanqaadkii injineerada iyo ballanqaadkii shacabka markii la isu geeyey mirahoodii, maalintaasaan ka mahad celin doonaa ama aan wada arki doonaa.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya si loo soo celiyo heelkalkii dowladnimada.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo: dhiso dalkaaga. Mashruucan waa mashruuc bilow ah, waana run, waa xaqiiqada dalkeenna annagoo dhisma naga sugaya. Markaan annaga wax qabsanno yaa muxuu ahay dadkuna adduunyaduna ina kaalmayn kartaa. Waa hubaa guddoomiyu hadda wuxuu yidhi waa dhismaha, qalabayntii waa dhimantaha. Waa hubaa berri marka dhismaha la bilaabo oo maanta dhagax dhignaahi, dadkii qalabayn lahaa inay imaan doonaan, dhihi doonaan annagaa qalabka keenayna, annagaa keenayna. Laakiin meel cidlaana loogama bilaabi lahayn, laakiin guriga waa dhisayna. Waa laga yaaba qaar inay bal aan aragno inay dhisayaan in kale oo markuu ka cadinaya bas marka waa la dhisay, qalabkii annagaa la soo degdegayno. Aadaan u rajaynayaa maalinta dambe oo aan gurigan furi doono, Ilaahay hadduu yidhaha, cimri Ilaahayna siino, waa isugu imaan doonaaye, inaanay dhib badnaan doonin muxuu ahay qalabayntiisa.
Waa fariin wanaagsan oo muujinaysa inay dib u soo laabanayaan adeegyadii kala duwanaa ee dowladda, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayo sidii loo horumarin lahaa caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.